Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum dhegeystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga duhurnimo waxaa ka mid ah howlgal lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo uu geliyey maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shaaciyey halka uu tagi doono marka uu gabagaboobo howlgalka maamulka Galmudug looga xureynayo kooxda Al-Shabaab. Iyo weriye Bashaare Bandhe oo muddo dheer kadib maanta xukun lagu riday. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkayaga ee u diyaargarooba isagii oo faahfaahsan. Howlgal lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay aroornimadii hore ee maanta deegaan hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya howlgalka Maraykanka ee Africom ka sameeyeen aroornimadii hore ee saakay deegaan hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay shan ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburiyey goob ay ka wadeen abaabul xooggan. Howlgalka oo xilli hore oo saakay ka dhacay goob 35 kilomitir Koonfur bari kaga beegan magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa lagu dilay shan dhagarqabe, waxaana lagu burburiyey goob weyn oo fariisin u ahayd khawaariijta, islamarkaana ay ka wadeen abaabul. Ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ayaa wadaa howlgallo lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada hawdka ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan aroornimadii hore ee saakay ka dhacay nawaaxiga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa kusoo beegmaya iyadoo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug uu ka socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay xilli uu ka hadlayay munaasabadda lagu xusayay sanad guurada 17aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay maamulka Galmudug, waxa uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo uu geliyey maamulka Galmudug, isagoona faray mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Galmudug inay u jihaystaan goobaha dagaalka ee Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug. Markaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday halka uu tegi doono marka la gabagabeeyo dagaalada ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xusayey sanad guurada 17aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay maamulka Galmudug ayaa oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa si faahfaahsan uga hadlay howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku beegsanayaan amaba ay ku ciribtirayaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda maamulka Galmudug ugu horeyntii ku ammaanay in muddo kooban ay ku guulaysteen dib u dhiska maamulka Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku dheeraaday dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo uu dartiis u joogo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Al-Shabaab dhaqaalahaada ha iska siinin, adiga ayay kugu halaagayaan, dadka adiga ayaa ugu cuqubo badan, adiga ayay kuu hordilayaan, qaraxa ka wareeg kuma dhahayaan. Meeqaa Shabaab lacag siin jirtay oo ay qarax ku dileen, maanta gabagaba ayay joogaan ee maankiinu ha shaqeeyo, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in marka uu soo gabagaboobo howlgalka ka socda deegaanada Galmudug ee looga saarayo kooxda Al-Shabaab in loo gudbi doono dhinaca iyo deegaanada maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu tegi doono magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo sida uu u joogo magaalada Dhuusamareeb inta laga soo gabagabaynayo dagaalada wejiga labaad ee deegaanadaasi sida tooska ah uga bilaaban doono, waa sida uu hadalka u dhigee. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 2 toddobaad ah ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, waxauna xusay in lasoo gabagabaynayo saacadaha soo socda wejiga koowaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in howlgalka wejigiisa labaad laga bilaabi doono magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo, islamarkaana la doonayo in si deg deg ah lagu soo afjaro maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna caasimadahooda rasmiga ah ay u guuraan marka laga saaro kooxda Al-Shabaab magaalooyinka ay kaga sugan yihiin.
Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhinaca kaleetana, weriye Bishaaro Baandhay oo maanta xukun lagu riday kadib muddo dheer oo ay xabsi ku jirtay magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xukun ku riday weriye Bishaaro Cali Baandhay oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xirneed caasimadda Hargeysa ee maamulka Somaliland. Maxkamadda ayaa ugu dambeyntii maanta hal sano oo xabsi ah ku xukuntay Bishaaro. Xukunkan ayaa la sheegayaa inuu yahay xarig la iibsan karo. Bishaaro oo bishii Mey ee sanadkan la xiray ayaa dhowr jeer dib loo dhigay kiiskeeda, taasi oo walaac ka muujiyeen wariyaasha iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha. Qoyska Bishaaro Baandhay ayaa durbo soo dhoweeyey xukunka maxkamadda, iyada oo hooyada dhasha ay muujisay sida ay uga faraxsan tahay go'aanka maxkamaddu ku riday gabadheeda, maadaama muddo aad u dheer ay xirneed bilaa xukun. Daawadayaal, war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo duhurnimadan si toos ah uga dhagaysanayseen janaalkayaga waa inaga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janaalkayaga oo subscribe saaro si aad uga mid noqoto saaxiibada wanaagsan. Haddii aad horey inoola joogtana, sii share garay wararkayaga si ay u gaaraan saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale.